Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda macdanta ee tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo xubno ka mida guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa waxay shacbiga reer Somaliland uga mahadnaqeen sidii deganayd ay codkooda uga dhiibteen doorashooyinkii madaxtooyada ee dalka ka dhacay. Waxaanay mas-uuliyiintani bulshada Somaliland ugu baaqeen inay nabadgelyada ilaaliyaan muddada lagu dhawaaqayo natiijada doorashooyinka madaxtooyada Somaliland.
Komishanka doorashooyinka, nabadgelyada, sugidda difaaca qaranka, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu mahadnaqaynaa axsaabta qaranka oo tartan wanaagsan oo xor iyo xalaal ah ay soo dhex martay muddadii ololaha xadidani uu jirtay iyo muddadii ka horraysayba. Waxaan qaranka Somaliland leena ugu baaqaynaa, maanta xusbiyo tartamaya baynu ahayn. Maanta shicibka Somaliland axsaabta ku kala qaybsanaa oo mid waliba codkiisa siinaya. Caawa oo goobihii doorashadu ay dhammaystirmeen oo tiradii komishanku uu tirinayo, waxaynu nahay qaran mid ah, axsaab qaranoo mid ah, ummad midaysan oo cid walibana codkeedii ay dhiibatay.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan oo runtii dad u heelan una maxaan ku dhahdaayey diyaarna u ahaa inay doorashadanu qabsoonto ahaa. Waxaa hambalyadaas maxaan ku dhahdaayey la wadaaga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii maanta ka tegaya qaran dhisan oo horumar gaadhay oo doorasho gaadhay oo ummaddiisu ay tahay ummad isku tashanaysa.
Maalintan maanta ee dhammaatay bisha 13-keeda ee electionkii aynu soo afjarray, waxaynu ku qormaynaa bugaagta Afrika. U malayn maayo dal faqiira oo dee saboola, Ilaahay fakhriga inaga ilaaliya, dal yaroo saboola oo aan la ictiraafsanayn in doorasho caynkaas oo nidaamsan oo wax dhibaataya aanay ka dhicin oo aaladihii ugu dambeeyey casriga lagu shaqaynayo inay ka dhacdo oo wax dhibaato iyo wax maalinka maanta isdhaafi aanu iman oo si fiican maanta inoogu soo dhawaatay lama filayn.
Shacabka reer Somaliland oo muujiyey biseylka intaa leeg iyo horumarka intaa leeg iyo yacniga in ay danahooda qofka iyagu is yidhaahdaan qof waliba ay la ahayd inuu wax qaban karayo codkiisa siiyey, tartan siiyey xisbiyada iyo magaranaysa murashaxiinta. Wax kasta ay natiijadu noqotaba, kii Ilaahay u calfay ama uu ma garanaysaa codku siiyo ee aynu u badanno ayaa soo bixi doona oo cidna ka hor dhici mayso.
Waxaan hambalyaynayaa shacbiga gobolka Togdheer sida fiican ee nabadgelyada leh ee ay u tartameen, ay ugu kala biireen saddex xisbi qaran. Runtii macnihii ma ahayn waa la kala tegey, waa la tartamay. Saddex musharax baynu tartansiinaynay, waynu kala raacnay, saddex xisbi baynu kala raacnay haddaynu shacab gobolka Togdheer. Maantana way soo gabagabowday. Waxaynu ka wada shaqaynaa horumarka gobolka iyo midnimada gobolka. Gobolku mar walba mid buu ahaa oo ma jiro gobol qayb.
Waxaasoo dhan marka la isku daro, Somaliland waxay muujisay bisayl iyo ay dimuqraadiyadda ay u bislaatay oo ay codkeeda qof waliba codkiisa rabitaanka iyo waxa uu doonayo uu ku muujinayo. Waxaa mahad leh axsaabta qaranka oo si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah oo mid waliba dhinaciisa ka ilaalinaya nabadda.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.